Ururka ONLF ayaa ka jawaabay hadal la sheegay inuu kasoo yeeray taliyaha militariga ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Bayaanka ay soo saartay ayay ku sheegtay in dowladda Itoobiya uga fadhiyaan in ay faahfaahin ka bixiso islamarkaana ay kala cadeyso hadalka taliyaha. Afhayeenka ONLF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintan la yaab ku noqotay islamarkaana aan la aqbali karin. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa farta ku fiiqay in ONLF ay hadalkaas u aragto daandaansi dagaal. Wax yaab ah ayay noqotay oo nagu cusub in lugaha geedaha lagu marmaro oo xoogaga Itoobiya ay col yihiin lagu tilmaamo inay naga dambeeyaan arrimahaas, daandaansi ayaan u aragnaa, ayuu yiri. Hadalka ONLF ayaa daba socday hadal la sheegay in uu dhowaan jeediyay taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Birhanu Jula. Codka la sheegay in uu yahay kan Burhanu oo dhowaan laga sii daayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa wuxuu ku sheegay in Masar ay tahay cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, islamarkaana ay abuurtay jabhado ka dhan ah dowladda Itoobiya ayna ka mid tahay ONLF, balse dowladda Itoobiya iyo ciidamadaba aysan xaqiijin. Balse dowladda Itoobiya iyo ciidamadaba ma aysan xaqiijin. Afhayeenka ayaa dhankiisa sheegay in horey ay Itoobiya heshiis ula galeen islamarkaana ay nabadda qaateen, taasina ay tahay siyaasadooda qeexan ee cad. Annaga waad ogeyd, 6 sano ka hor ayaan heshiis nabadgelyo qaadanay, si nabad ah ayaan dhulkeena ugu halgamaynay, deegaanka ugu nabadsan ayuu dalkeenu ahaa welina yahay. Nabad istiraatiiji ah ayaan qaadanay in halgankeenu uu nabad ku socdo, dadkana ay ka faa'iidaystaan. ONLF aragtideeda siyaasiga ah ma qariso oo way caddaysay in ay jidka nabadda ay hayso, ayuu yiri. Master Cadaani ayaa carabka ku adkeeyay in ONLF ay imika tahay xisbi siyaasi ah oo sharci ah, islamarkaana aan weligood lagu eedeyn in ay shisheeye ka dambeeyaan. Xisbi siyaasi ah oo sharci ah ayaa nahay, xisbi siyaasi ah oo wadanka ka jira weeye, xisbi siyaasi ah oo nabad qaatay ayaa nahay. ONLF cid madax adeeg ku sheegto waa laga yaabaa inay jirto, laakiin inay cid kale ku laran tahay ama ka dambeyso ama u adeegto weligeed cadowgeeda iyo naasixeeda midna kama soo yeerin, ayuu yiri Master Cadaani. Afhayeenka ONLF ayaa xusay in Itoobiya ay ka sugayaan laba jawaabood midkood oo ah inay caddeeyaan in hadalkaas ay si ula kac ah u yiraahdeen ama ay ka cudurdaartaan. War jiraaba cakaaraha ayuu iman, wixii ka soo baxa waan arki doonaa. Waxaan ka filaynaa in ay caddeeyaan mowqifkooda oo ay dhahaan waan idinla qasadnay ama ay dhahaan arrintaasi qalad ayay ahayd. Marka iyaga ayay u taalaa jawaabta ay ka bixinayaan, ayuu sii raaciyay. Dhanka kale, ONLF ayaa sheegtay in heshiiska ay Itoobiya la galeen ay ka fushay 20% islamarkaana uusan wada hirgelin. 10% ama 20% ayaa ka fushay, sida in xabad joojin ay dhacday oo ah dagaalka Itoobiya iyo ONLF u dhexeeyay oo si nabad ah aan u dhaqdhaqaaqno. Laakiin dhibaatada asalka ahayd ee in aan dareemayno gumaysi, inaan dareemayno gacan bidixayn, inaan xasuuq soo marnay, inaynu magdhow ku leenahay Itoobiya, inaynu ictiraaf ku leenahay dambiyada ay naga gashay, arrimahaasi oo dhan xal lagama gaarin, ayuu yiri Master Cadaani. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii ay ONLF iyo dowladda Itoobiya heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea. Qodobka ugu weyn wuxuu ahaa xabad joojin, taasoo ay ONLF dhankeeda ku dhawaaqday, Itoobiyana ay sidaa kaga saartay liiska ururada argagixisada. ONLF waxay muddo dheer ku jirtay halgan ay ku dooneysay inay ku xoreyso deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marxalado kala duwan ayuu halgankaasi hubeysan ee ONLF soo maray. Waxay dagaalo la galeen ciidamadii dalkaasi Itoobiya ee hoos tagayay maamuladii kala duwanaa ee soo xukumay dalkaasi.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood.
Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?